Kulan wacan. Soo dhawaada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay shaqaaqooyinkii gacanka hadalka ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku boorinayso dhammaan qeybaha siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleesiyaad taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli waxaa xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa ka tirsan kuwa Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo taageersan musharaxiinta diidan muddo kororsiga Laftagareen. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu watay mid ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen, gaar ahaan wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadashay dagaalka ayaa sheegtay in lasoo weeraray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku guda jiray shaqooyinkooda caadiga ahaa. Ciidamada amniga oo roondo ku jira ayaa koox burcad jidgooyo u dhigatay oo rabay in amniga qalqalgeliyaan. Wax kastoo amniga qalqalgeliyana gacan bir ayaan ku qaban doonaa, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aada u kacsan, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, iyadoona weli la xaqiijinin khasaarahaasi. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa warqad ay soo saareen kaga hadalbaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya inay qabtaan doorasho loo dhan yahay oo hufan. FIFA ayaa warqadda u dirtay guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, kadib markii ay horey cabasho uga soo gaartay wasaaradda iyo qaar ka tirsan xubnaha guddiga doorashada. Horey ayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo qaar ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta uga soo horjeesteen go-aan ka soo baxay guddiga doorashada oo lagu sheegay in keliya hal musharax uu buuxiyey shuruudaha musharaxnimo. Mas-uuliyiinta Jarmalka ayaa xiray shaqaale ka tirsan hay-adahooda sirdoonka ee dibadda ee BND, iyagoo oo looga shakiyey inuu sirta dowladda u gudbiyey Ruushka. Eedeysanaha oo magaciisa lagu sheegay Casten Ella ayaa lagu xiray Berlin kadib markii looga shakiyey kiis suurtagal ah oo khiyaano qaran ah. Maamulka ayaa baaray gurigiisa iyo goobtiisa shaqada iyo sidoo kale guri qof kale uu leeyahay. Madaxa sirdoonka dibadda Bruno Kahl ayaa sheegay in sii deynta tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan kiiskan ay faa'iidi karto Moscow. Christian L ayaa xabsiga lagu sii hayay maalintii Khamiista, maalin ka hor markii lagu xiray caasimada Jarmalka. Waxaa looga shakisan yahay in sanadkan uu Ruushka la wadaagay xogta oo uu helay intii uu ku guda jiray howlihiisa shaqo. Dacwad oogayaasha federaalka ma aysan faahfaahin intaasi ay ahayd ka hor ama kadib kulankii Ruushka ee Ukraine. Kansela Olaf Scholz ayaa lagu wargeliyey arrinta dhowr toddobaad ka hor, sida laga soo xigtay website-ka Spiegel, waxaana amar lagu soo xiro lasoo saaray 16-kii Disembar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii koobnaa ee Jubba TV. Qodobadaani qodobada kale ee kusoo kordha warkeena habeen ayaad kaga bogan doontaan. Inta warkan kotaan ku kulmi doono waa anigoo sidaasi nabadgeliyo.